Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qodobada warkeena aad ku dhagaysan doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xeer ka soo saaray ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa dhulalka danta guud ee xiliyada doorashada dalka. Wasiirka amniga guud ee dalka oo kormeeray xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Iyo Madaxweyne Laftagareen oo booqday deegaanka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waayahay, haatanna kusoo dhawaada qodobada warkeena oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka hortagayay in lagu takrifalo hantida dadweynaha si musuq maasuq ahna loola wareego ayaa waxaa madaxweynaha oo tixraacayay digreeta uu soo saaray 18-kii Janaay ee 2018-kii ee la xiriirtay ilaalinta dhulalka danta guud. Wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar kale uu soo saaray tixraacyo lagu joojinayo ku takrifalka dhulalka danta guuda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duulayay xogta ku saabsan in dhulalka danta guud sida dhulka ciidanka asluubta Ex Control Afgoye, goobaha waxbarashada iyo dhulal kale oo ku yaala suuqa Siinay iyo sameynta dukumentiyada sharci darada ah ayaa soo saaray tixraacyo lagu joojinayo dhammaan bixinta dukumentiyada iyo bixinta dhulalka danta guuda. Madaxweynaha oo garowsan in hantida danta guud uu dhowrayo dastuurka kumeel gaarka iyo qaanuunka dalka sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka, ayna waajib ku tahay dowladda inay u ilaaliso hantidaasi si ka caagan damac shaqsi iyo maamul xumo. Madaxweynaha oo xaqiijinayay in dhulka danta guud uu ka mid yahay dhaxalka ay wadajirka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayaa joojiyey dhammaan dukumentiyada lagu bixinayay dhulalka danta guud, isagoona sheegay inaysan jirin cid xaq gaara u leh inay la wareegaan dhulalkaasi, iibsadaan ama kiraystaan si hareermarsan dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Xeerkan madaxweyne ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey heshiis kasta oo ku saabsan kala wareejinta, iibka, karaynta, qaab kasta oo la xiriira kamacaashka dhulalka danta guud inta laga soo dhammaystirayo xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka ee hagaysa. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha booliska dalka. Wasiirka ayaa warbixin ka dhageystay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiisha kale ee booliska, kuwaasi oo ka hadlay xaaladda guud ee amniga, qorshayaasha booliska uga degsan xoojinta iyo sugidda nabadgelyada dalka. Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kula dardaarmay saraakiisha booliska adkeynta amniga, gaar ahaan goobaha doorashooyinka, maadaama dhowaan la gudagali doono doorashada kuraasta golaha shacabka. Waxaana uu kormeeray qeybaha xarunta taliska booliska Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray xerada ciidanka cirka Soomaaliya ee Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudane Lafta Gareen iyo wafdigiisi ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xerada Balidoogle, iyagoo sidoo kale u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha tababarka ciidanka kumaandooska ee Danaba. Madaxweynaha ayaa inta uu halkaasi ku sugnaa la kulmay saraakiisha Soomaaliyeed iyo kuwa ka socda wadamada Soomaaliya saaxiibada la-ah, isagoona kala sheekaystay howlaha tababarka ciidamada ee ka socda halkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan rabnaa inaan idin idhaahno hambalyo, aan inkaga hambalyeyno tababarkii tababarka fiicnaa ahaa ood soo qaadateen oo maanta la idiin soo xiray oo ay tahay qalinjabintiinnii. Tababarkaasina inkaga hambalyeynaan rabnaa. Hambalyada kadib, laga bilaabo maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad culus. Waxaad tihiin ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan daraawiishta degmada Wanlaweyn. Waa og tihiin degmadii aa u dhalateen oo aada joogteen baa ciidan u tihiin. Mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada la idinsoo mariyey, baahida ay u qabta deegaankan waa og tihiin. Waxaa laydinka rabaa baahidii ayada ahayd inaad gudataan, dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna iyo diintiinnaba aada difaacdaan. Saa la socotaan, Walaweyn jaaniska adinka a hesheen magaalooyinka kale oo Shabeellada Hoose ma helin. Waxaa hesheen dugsi tababar, ciidan idin tababaraayo Idin garab taagan, idinla shaqaynhayo intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiina kala wareegeysaanna difaac inkugu jiro. Markuu tababarka idin dhammaadana inla howlgeli doono oo cadowga aad ka wada howlgeli doontaan. Intaas kadib, marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen, waxa dib la idinkugu xareeyey oo tababarkaa u gasheenoo wakhtiga la idiin siiyey, marka horeba ciidan ahayd, waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dowladeed, ciidan qaran. Laga bilaabo maalintii la idin xareeyey ilaa iyo maanta waxaa ka baxdeen ciidan qabiil. Qabiil ma tihiin, ciidankii Koonfur Galbeedaad tihiin. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda mas-uuliyadda inka saaran, shacabka mas-uuliyad baa inka saaran. Waxaad joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta Soomaaliya iyo caasimaddii Soomaaliya. Waa ogtihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayay baa joogtaan. Waxaa laydinka rabaa cadowga burcadda, dadka habeenii maalin u taagan inay dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, qaadicu dariiqa, intaba inaad ka shaqaysaan oo aad maxay ahayday kala shaqaysaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ee hadda joogo, haddaba shaqaynhaya, aad garab ku siisaan, jidadka aad furtaan, amniga aad wax ka sugtaan. Laakiin marxaladdii horeo lagu jiray aanan lagu noqonin, laga baxo. Oo maxay ahayd? Ree hebel iyo ree hebelaa la isku haystaa, isbaaraa la dhigtay, shilin baa la raadinayaa, baabuur baa la qabsaday. Mushkiladdaas waa soo dhammaatay. Laga bilaabo maanta ciidan dowladeedaa tihiin, waa la idinla xisaabtamaya, qabiil maaha. Dowladdii ciidanka inka dhigtay oo idin qaramaysay baa idinla xisaabtamayso. Waxaa laidinkugu maqan yahay xaquuq, waxaa laidinkugu maqan yahay ka warqab, waxaa laidinkugu maqan yahay baahihiina kale in la daboolo. Waxaad si toosa ula shaqaynaysaan ciidamada iyo maamulka degmada oo inta joogo. Waxaa kaloo idiin joogo oo inkala shaqayn doono taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed yaa jooga isagana, oo wixii habayna in la samayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan rabnaa ammaan badan oo idinka timid iyo waxtar badan oo inka yimid inaan maqalno, hadduu Ilaahay yidhaha, markii aad idin xiranto tababarkan. Waxaa jiri doonto dufcad labaad oo markii adinka ay idiin soo dhammaato ayagana tababar la gelin doono, oo isla ciidanka Koonfur Galbeed oo inkala shaqayn doono. Inta inaa intaa ka lugaysaan buurna ku tagtaanaan rabnaa. Tababarkii laidin siiyey Shabaab inaad tustaanaa la rabaa, practical aad ku samaysaan, waxay yihiin aad tustaan, awooddiina aad soo bannaan dhigtaan, dadkiina aad ku difaacdaan, dalkiinana aad ku difaacdaan. Dadkii tababarkan, tababar kasta markii la galaayo dadaa mudnaan leh. Ninaa dishibiliinka ku fiican, ninaa hoggaanka ku fiican, ninaa ku fiican dabridka, nin baa ku fiican dagaalgelinta. Nin walbaba mas-uuliyaddiisii wuxuu ku fiicnaa macallinkaa yaqaana, waa lagu abaalmarin doonaa. Waana ku mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, shaqo wanaagsan. Hadda wixii ka dambeeyo waxaa idinla dhammaystiri doona saraakiishii iyo taliyaha ururka, taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa taliyaha guutada Danab iyo taliyaha ururka 64aad SNA, oo ayagana dee mas-uuliyaddan iyo shaqadan ugu badnaa qeyb lixaadle ka qaatay, maantana marxaladdan in soo gaarsiiyey. Ujeeddadoodana ay ahayd inaad qayb ka noqotaan difaaca dalka iyo dib u xoreynta dalka, inaad qayb ka noqotaan ujeeddadeeda ahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laga bilaabo maanta waa idiin xiran yahay tababarka.